Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aada u qasan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayay magaaladaas oo si raxan raxan ah ciidamada militariga dalka Itoobiya oo xeryaha ka soo baxay oo taagan jidadka magaalada. Sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska ayaa laga howlgeliyey magaalada Jigjiga si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa xoogaga mucaaradka iyo dhalinyarada aadka su abaabulaysa ee kasoo horjeeda xukuumadda Mustafa Cagjar. Magaalada Jigjiga ayaa laga soo sheegayaa inay howlgallo aada u xoogani ka socdaan oo lagu beegsanaya xoogaga mucaaradka iyo cid kasta oo looga shakiya inay howlahaasi lug ku leedahay. Sidoo kale ragga mucaaradka ugu tunka weyn ama xoogaga la magac baxay isbedel doonka iyo dib u habeynta xisbiga Barwaaqo ayaa aada firxadkooda looga dareemayaa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo siyaasiyiinta intooda badan u kala baxsadeen gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda Jigjiga ayaan marna la qiyaasi karin, saacad saacadna isu bedeli karta, iyadoo moodo inay lasoo xusuusanayo 14-kii Agasti, waqtigii dowladdii Cabdi Iley ay dhacaysay, saacadii oo kale ay moodo inay hadda isku soo aadan yihiin. Sidoo kale siyaasiyiinta xilka haya ee dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ugu sarreeyo ayaa xaaladooda aan la saadaalin karin, iyadoo siyaasadda deegaanku aada u kacsan tahay, shacabkuna ay aada u baraarugsan dowlad deegaanka dhammaantiin ay dhegta taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo dagaaladii khadhaadhaa ee ka socday gobolka Canfarta ayaan barnaamijkeenan ku falanqeynaynaa. Waxaa si weyn ula socday dowlad deegaanka Soomaalida ama xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Jigjiga ee saaxiibkay Santaag oo aada ugu dhundaleelay ama la socday xaaladda magaalada Jigjiga, si saacad saacadahana u wacayay. Santaag, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey magaalada Jigjiga? Waxaa la sheegaya in militariga dalka Itoobiya laga howlgeliyey, Liyu Booliska laga howlgeliyey magaalada Jigjiga. Xaaladeeda aan la qiyaasi karin, lana garanayo magaalada meel ay ka gubanaysa, la kala garanayay, dadka dhan wadooyinka tuman yihiin, xaaladdu meel u socota aan la fahansanayn. Bal maxaa ugu dambeeyey? Soo dhawow bal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shide. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay joogto. Haddii aan u gudagalno barnaamijka magaalada Jigjiga iyo xaaladii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysay waxaa ka jiray kacdoon isbedel doon oo islamarkaana ka mid ahaa xisbiga hadda talada haya ee BB loo yaqaano ama Barwaaqa Sooranta loo yaqaano. Xisbiga BB xubno ka tirsan ayaa bilaabay in ay ku dhawaaqeen ama ay dhaliileen qaabka dowlad maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ama mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxweynuhu ugu horeeya ay u maareynayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay sanadihii ugu dambeeyeyba ama bilihii ugu dambeeyey ay la daadaadhacahayeen abaaro xoogan oo ku dhuftay dhammaanba deegaanada Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga garabkan xisbiga BB ayaa waxay sheegeen in dowladdu ay ku guuldaraysatay maamulidda iyo maareynta abaaraha ba'an ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo ama la badbaadiyaba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidaba. Garabkan ayaa maalmihii ugu dambeysay shirarkooda ku qabsanaya magaalada Jigjiga, soona bandhigahayay aragtidooda ay ka qabaan maamulka uu u horeeyo madaxweyne Mustafe Cagjar. Hase ahaatee dowladda ayaa waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo shalaytana shirisay saraakiisha ciidamada ee Liyu Booliska ama laamaha amnigaba ee dowlad deegaanka Soomaalida, amarna lagu siiyey in maaragtay la dabagalo dadka dhaliilhaya dowladnimada ama dowlad deegaanka Soomaalidaba dhaliilahaya ee shirarka ku qabsanaya hoteelada. Waxaana dhammaanba hoteelada dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan magaalada Jigjiga, lagu hordaadiyey saaka ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, iyadoo aan ognahay ciidamada militariga inay magaalada Jigjiga ay dhif tahay inay soo dhex galaan oo ay xeryahooda ku sugnaayeen, iyadoo magaalada Jigjiga ay amni tahay oo aan looga qabin in ay jiraan kooxa hubaysan iyo dad hub qaadanaya oo maaragtay dagaal ka dhigi kara magaaladan aysan jirin. Ayaa waxaa arrinta fajac ku noqotay iyo layaab maanta ku noqotay in albaab walba oo ama hotel walba oo magaalada Jigjiga lagu hordaadiyo ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya oo isku dhafa.
Say ku dhacday inay military loo wacdo? Ilaan ma jiro dad hubaysan oo ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida Ay u taag waayeen ama ay u xaal waayeen inay iska caabiyaan. Ma jiro mudaharaadyo xoogan oynu aragno oo oodaha jabsaday ama dowladda inay xafiisyadeeda galaan laga cabsanayo. Say ku dhacday in military loo wacdo? Xaaladda xaggee wax ka qasan yahay? Ma waxayna ogeyn baa jira?
Horta dadka ayaa hadalka waxay isku qaldayaan. Dad baaba waxay qabaanba in ay garabkan ku dhawaaqay isbedel doonka oo cabsi qaba, cabsi ka muujiyey ciidamada Liyu Booliska in ay handadaan ama dhibaato ay u geystaan, ayaa waxay leeyahay waxay dalbadeen ciidanka militariga ayay dalbadeen in ay imaadaan. Hase ahaatee, wararka xaqiiqooyinka ee magaalada Jigjiga kasoo baxaya ayaa la sheegayaa in ay ciidamada militariga ay u dalbaday madaxweyne Mustafa Cagjar, islamarkaana uu doonahayo in la baadigoobo oo lasoo qaqabto nimanka isbedelka ku dhawaaqay ee mucaaradka ee kana tirsan xisbiga BBB. Hase ahaatee, magaalada Jigjiga ayaa qasan, wadooyinku ay xidhan yihiin, shacabka cabsi ayaa soo wajahday, dadka dhammaanba maaragtay dhaliilahayay habu socodka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kaleeta iyagana cabsi qaba. Mas-uuliyiin sarsare oo iyagana ka tirsan xisbiga BB ee ku dhawaaqay garabka mucaaradka iyo kuwo kaleeto oo iyaga naftirkooda weli adkaartooda aan soo bandhigin ayaa iyagana cabsi ay soo wajahday. Waxaana arrinta la yaab kale ee maaragtay waxgaradka iyo aqoon-yahaniinta dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo meel walba ay joogtaba maanta fajac iyo yaab ku noqday qaabka dowladdu ay u maaraysay arrimaha yar ee tabashooyinka ee ay soo bandhigeen dadka tabanahayay arrimahaas, arrimo siyaasadeed ee soo bandhigaya adkaartooda iyo sida ay qabaan, iyadoo aan ognahay dowlad deegaanka Soomaalidu iyo dhammaanba dalka Etoobiya in ay sanadihii ugu dambeysayba ay ka hana qaadeen xorriyad qowlka waxaa la yidhahdo, oo qofku uu isagu soo bandhigi karo waxa uu aaminsan yahay iyo qaabka uu arko maamulka markaasi uu hoos yimaado.
Ma laga yaabaa dowladdu sababaha ay u dalbanayso inay ciidamo military ah hawshii Liyu Booliska loo igmada inay qabtaan inay Liyu Boolisku la arkay iyo shacabkii inay hadda Liyu Boolisku ayna daacadnimadii hore ay ammaanka isugu jireen, tallaabadii ay dadka ka qaadi jireen ama siyaasiyiinta ama dadka kale dowladda kasoo horjeeda jirdilkii ay geysan jireen la arkay Liyu Boolisku ay shacabka naxariis u muujinaya? Sidii miidiyaha ama baraha bulshada soo dhigay, waxaa la arkayay haween iyo ciyaal buuqaya oo saraakiil Liyu Boolis dhex taagayin, uu leeyahay wallahi inayna qaadaya, wallahi jeelagooda ma inuu gura haddaad joogi weydaan. Waxaa leeyahay carma ku dhaca, carma ku dhaca, ay saraakiil uu leeyahay kuwa kale ayna iman doona. Marka ma laga yaabaa inay dowladdu ay ciidankii Liyu Booliska ay ka rajabeesho ay hadda ay adeegsanaysaa militariga dalka Etoobiya oo cidda disha inaan loo raacanayn logyahay?
Horta ciidamada Liyu Boolisku waa dad akhristay, waa dad wax garanaya. Maanta urur waagii hore Cabdi Iley waxaa jiray urur hub wato oo lala dagaalamayo oo shacabka khalkhalgelinaya oo isagana maaragtay meel dagaal ka dhacayna waa iska garan kartaa. Liyu Boolisku waagii ay dagaalamayeen sida ayay ahayd. Haddana wadanku nabadgelye ayaa ka jirta, wax ururo hadda hub wata ma jiro. Dadka arrimaha siyaasadda dhaliilana waxaa weeye guryahooda iyagoo jooga ama shir ah ku qabsan ee magaalada dhexdeeda, iyagoon dad hubaysan iyo ciidan hubaysan iyo midna aan wadani ay adkaartooda soo gudbisanayeen. Ilaa haddana mas-uuliyiintan sarsare ee hadda ku dhawaaqay garabka isbedel doonka ama maaragtay badbaadada ay sheegay inay yihiin badbaadada ummadda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, wax xabada kumayn dhawaaqin oo mayn dhihin hub ha la qaato ama dadka ha la laayo maysa dhihin. Waxay sheegeen oo baaq u direen dowladda federaalka Etoobiya oo ay sheegeen in loo baahan yahay in la soo gaadho habsami socodka arrimaha maareynta abaaraha iyo maamulidda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waana arrin saxa oo maaragtay dowladda in la dhaliilo waa wax arrin saxa weeye, oo la yidhaahdo halkaa iyo halkaa ayay ka toosanta, halkaa iyo halkaa ayaad ka jebisay, halkaa iyo halkaa ayaad ka hadlaysay, arrin xun ma aha. Marka waxaa arrin la yaab la ah military loogu talagalay in uu xuduudaha iyo amniga uu sugo guud uu sugo, in magaalo caasimad ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ah in lagu soo dhexdaadiyo, waxayna keenaysaa suuro xun oo maaragtay fajacle oo magaaladii qaabkii dhismihii u socday iyo horumarkii ka socday magaalada ayuu dhaawac gelinaya. Wuxuu sidoo kaleeto dhaawac gelinayaa magaalada. Qurba joog aad u fara badan ayaa kusoo qulqulahayay 10kii sane ee ugu dambeysayba oo dhisanahayay oo hanti fara badan geliya. Waxaa jira sidoo kaleeto dad maalgashadayaal ah oo ayagana qurba joog ah oo ayagana maaragtay magaalada maalgashi waalan ku waday. Sida aad ogtahayba, magaalada Jigjiga hadda 10kii sane ee ugu dambeysay hore ayaa u dhaqaaqday. Waa magaalo bilicdeedu aad u quruxsan tahay, waa magaalo waxa weeye horumar aad u fara badan uu ka socday. Hase ahaatee, ciidamadan hadda militariga lagu soo daadiyey ayaad moodaa in uu sumcaddii magaalada uu hoos u dhigi doono.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Santaag oo inala socodsiinayay xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ahaa ku kulmi doono, nabadgelyo.